Iyadoo warbixinteenna aynu ku jillici doonno islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka ayaa waxay dood iyo falanqeyn ay ka yeesheen arrimaha laydhka oo markaasi maalmihii u dambeeyey qiimihiisu sarakac ku yimid. Arrintaasi bulshadu markaasi tabasho ay ka muujinaysay, iyagoo mudanayaashu badi tale ahaan ku soo jeedinaya in guddida laydhka markaasi ay hor yimaadaan oo loo yeedho si mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland ay wax uga weydiiyaan arrimahaasi laydhka. Halka sidoo kale talooyin ay markaasi mudanayaashu si wada jir ah ay farta ugu fiiqayeen in bulshada loo turo oo markaasi laydhka laga jebiyo. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi kala duwan ee golaha guurtida ka mid ahaa.
Waxaan u ducaynayaa eegeedka iyo sekandariyada imtixaanka gelaya. Waxbarashadaynu ka hadlaynaa. Qodobku waa tamarta, tamarta. Waa qodobka tamarta. Nimadaan u duceeyo way taagan tahay oo dibadooda ku noqonayaa tamarta. Inamada iyo hablaha maanta imtixaanka ee ku fadhiisanayaan u ducaynayaa leeyahay, Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo, nabadgelyada ku dhamaysta. Inta haddaan ka gudbo oon tamarta u gudbo, dee tamarta war looguma dhigo baryaha labada dhinac waa hadlayno. Markii hore shirkadaha iyo dadka unbaa qiimeeyey, laakiin markii dambe dowladdiina warantay oo lacag fara badan oo qaybka la qaaligeliyey ay bixisay sheegta, oo dhul badan oo ay bixisay sheegta. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan marka innaga laynaga yimaado, waxaa muhiimadu tahay.
Tan laydhka waxaan leeyahay, waxaa weeye anigu waan soo jeedinaya, qoladuna ha ku soo jeediyo. Bal horta laydhka ha joogiyo magaaladeena, gaar ahaan khatar bay ku jiraan, waayo haddii laga soo taago laydhka xadkaha gubinaya hoosta ka wada taxaysay. Haddii hadda dabeel timaado, waxaa khatar ah inay waxaas dadka cunaan, dabeetana maayadaa dabka ahi ay dadka iyo dadka ay saamayso. Arrintaa iyada ah toban goor ha loo taago sabada dhaadheer oo dadka safety-ga iyo magaalada bilicdeeda labadaba ku kordhisa. Waxaad moodaa arrintaa iyada ah shirkadaha dhammaantood inay iska dhigatireen dadka, dadkii khatar buu ku jira. Waa biro yaryar oo hoos ka wada xariistay oo haddii dabeel timaado iska wada dhacaya, dabkaasna maayada biyaha raacaya, dadku khatar buu ku jira.
Wasaaraddii tamarta bisha kowdeedii waxaa ka soo baxay wasiir meesha tamarta, wasaaradda tamarta waxaa ka soo baxay warqad qoraal ah oo sharci ah. Wax lacagoo la kordhin karaa ma jirto ilaa barnaamijka aanu soo dhammaystiro. Micnihii waxaa u wada socday midhaaqodada korontada ee shirkadaha ah iyo wasaaradda tamarta, barnaamij baa u socday si loo xoogaa looga noqdo barnaamijyada ka dhex jira meesha. Waxaa bisha la soo gudbiyey, bishii hore 0.5 bay ahayd, bishana waxaa la keenay 0.84 taa loogu dhuftay. Waa dheer, magaaladii oo dhan waa isla kacday. Wasaaraddii warqaddii ka soo baxday sharciga ahaydna dee waaba ku faaftay dalka oo waa la hayaa. Dhagay jalaqna iyaguma siina, boonooyinkii waxay ku direen 84-kii.
Tamarta awoodda leh ee la raadinaya waddankeena, warshadihii ku shaqayn lahaa dee loo jeemaa lama arag. Uumibax weeyaan, uumibaxna fiirinaba waa ama waa dholoraga ama waa qashin ama waa biyo. Taas waxay u baahan tahay iyadu xaalkeedii loo haynaa maanta oo dhuxudhagaxdii iyadayna loo soo bixin oo iyada taas halkaas ku horta waa qodobkaas. Qodobka labaad ee kala ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda si loo helo tamar jaban.
Odayga inoo sidaan leer way dadaaleen, way dadaaleen, waxay keeneen tamar, waxay keeneen sabab fara badan bay dhigeen, aad loo dhigeen sababku, laakiin way baytiri ku shaqaysay.
Waa wax ka bedelkii xeerkii carruurta. Xeerka in badanna way haysatay. Marka dee si uu inooga gudbo wax ka bedelka iyo xeerkii, dee waa soo akhriyaysaa, waa soo akrisanaysaa. Waxaa goluhu isu soo noqonaya maalintan Sabtida, tan Sabtideeda. Waxaa kaleeto aan idinla socodsiinaynaa oo deetiga kolley waa kuwan arrimo nabadgelyo wax iska socda. Taasna wixii laga qayb qaadan karo waa laga qayb qaadanayaa. Waxaa kaloo aan idinla socodsiinaynaa in xubno ka mida goluhu ay ka qaybgeli doonaan shirka Ceerigaabo madaxweyne tegayo. Markaa sidaa darteed waqtigaas aan siinay in xeerkana la soo akristo, howlahaasna dee laga warsugo wixii dee ka soo baxay natiijadooda. Marka waa inoo sabtaa, shirkana waa inoo xidhay.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waa aniga oo Caydruus Rooraya. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doonaa, saas ma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.